بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات، وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. جعلني الله وإياكم من المتقين. إن شاء الله تعالى. Walaalayaal, caawa waxaan ka hadli doonaa taqwada. Taqwadana aad bay u fiicantaha walaalayaal, waayo waqti zaman adag baa lagu jira, dadkii dhibaatooyin fara badan baa ku dhacday. Marka in sha Allahu tacaala nafsadayda kadibna walaalaha ayaa ka faa'iidaysan doona in sha Allahu tacaala. Nacam walaalayaal, taqwada waxay tahay waa ficlu taacaat wa ijtinaabu can ilmacaasi, in waxa waaye taacaadka Ilaahi subxaana wa tacaala lala yimaada, in Ilaahi subxaana wa tacaala taacaadkiisa wuxuu raalli ka yaha la sameeya, oo ijtinaabu can ilmacaasi, macaasidana laga dheeraada, in macaasidana laga dheeraada. Waxaa waaye Ilaahi subxaana wa tacaala afcaasha iyo ficilada uu raalli ka yahayna la sameeyo. Nacam walaalayaal, taqwada waxay u tahay hanuun. Taqwada waxay hanuun u tahay dadka waxa waaye mu'miniinta ah ee waxa waaye ka faa'iidaysanaya taqwada Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkeenna qur'aanka ah ee kariimka ah hanuun ayuu yahay, hanuun ayuu yahay. Laakiin hanuun yuu u yahay? Hanuun yuu u yahay? Yaa ka faa'iidaysanaya? Yaa ka faa'iidaysanaya kitaabkeenna qur'aanka ah? Waxaa ka faa'iidaysanaya dadka muttaqiinta ah. Qaala Allahu tacaala: alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إلهي سبحانه وتعالى marka uu waxawaaya uu kitaabka qur'aanka uu ka hadlay oo uu yidhi alif laam miim, oo yidhi daalika alkitaab, ee kitaabkani kana ah wax shaki kuma sugnaana, wax shaki oo ku sugan ma laha. Hanuun ayuu yahay, hanuun yuu u yahay hudan lilmuttaqiin, kuwa muttaqiinta ayuu hanuun u yahay, kuwa muttaqiinta, kuwa muttaqiinta ah ayuu hanuun u yahay. Marka nacam walaalayaal, waana kuwii rumeeyey qaybka, waana kuwii salaadooda waxa weeye toosiyey, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray dadka muslimiinta ah inay u degdegaan jannada Ilaahay subxaana wa tacaala, inay u degdegaan naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, inay u degdegaan waxa waaye dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: waxaa u degdegtaan dembi dhaaf rabbigiinna xaggiisa ka aada u degdega iyo janno u degdega, jannadaasoo ballacaada ay la ag tahay samooyinka iyo dhulka. Yaa loo diyaariyey? Yaa loo diyaariyey jannadaas waxa waaye la eg samooyinka iyo dhulka? Waxaa loo diyaariyey walaalayaal waa dadka muttaqiinta ah, waa dadka daacada Ilaahi subxaana wa tacaala la yimaaday, waa dadka isxisaabiyey, waa dadka Ilaahi subxaana wa tacaala raalli ahaanshiisa ku dadaalay. Nacam walaalayaal, uciddat lilmuttaqiin, muttaqiintaa loo diyaariyey. War ka faa'iidaysa oo taqwo Ilaahi subxaana wa tacaala la imow. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo nooga warramayaa ehel kitaabkii hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rumayn lahaayeen, kadibna ay waxaa weeye taqwo laga heli lahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarin fiican ayuu siin lahaay. Qaala Allahu tacaala: walow annahum aamanuu wattaqow lamathuubatun min cindi illahi khayrun low kaanuu yaclamuun. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala ay rumayn lahaayeen, kadibna ay ka baqi lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, abaalmarin ayaa u sugnaan lahayd Ilahay xaggiisa ka ahaatay, ayaa u khayr badnaan lahayd abaalmarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka sugnaatay haddii ay garan lahaayeen. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduud ayuu dejiyey macaasida, xuduud aan la dhaafi karin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay, waana uu ka hadlay xuduuddaasna, waa uu caddeeyey macaasida waddooyinkeeda, meelaha lagu samaynaya dhammaan in la aada maaha, in la aada maaha walaalayaal. Qolalka xun, qolalka qabiilada, qolalka heesaha, qolalka waxaa weye waxyaabaha qaqaanwa laga daawanaya, dhammaan in la aado maaha, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xad u dhigay waxaa waaye macaasidaas. Ruuxii halkaas aadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu caasiyey. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: tilka xuduud ullah falaa taqrabuuha. Ha u dhowaanin, taas waa xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha u dhowaanin ayuu yidhi. Kadalika yubayinu Allahu aayaati linnaas lacallahum yattaquun. Sidaas ayaan ugu caddaynaynaa aayaadkanaga ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka waxay mudan yihiin inay dhowrsadaan. Marka ruuxa macaasida uu ka taga oo daacada Ilaahay la yimaada, ruuxaas waa uu dhowrsanaaday, adduunya xifdiska Ilaahay baa ku jira. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin amray inaad Ilaahay ka baqdaan, inaad Ilaahay ka dhowrsataan, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u carartaan. Haddii aad ka jeesataanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa waa daran tahay. Qaala Allahu tacaala: wattaquu allaha waclamuu, wattaquu allaha waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: war Allaahina ka cabsada, wardadow Ilaahina ka cabsada, wardadow Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u soo laabta. War adduunyadan waa laga tegayaa, war safar ayaa la yahay, war adduunyada yaysan ku mashquulinin, war nafsadaada raaxadeeda ha raacin, war Ibliis ha raaligelinin, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u soo laabta, xaggiisa u soo carara. Nacam walaalayaal, war zaad ha la qaata, dhammaanteen waan soconnaa, Ilaahay xaggiisaan u soconnaa, adduunyadan wax joogaya ma laha. Waxaa waaye dhammaan safar ayaa leeyahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, Ilaahay ayaa yidhi. Dhammaan waxaa waaye naf kasta waa dhidhaminaysaa mowdka, waa hala soo zaad qaata. Zaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaa u fiican taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: watazawaduu watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: hala soo zaad qaata, war zaad hala soo qaata. Zaadna waxa uu qayr badan, zaadna waxa uu qayr badan waxaa weeye taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kalou yidhi: war Ilaahay ha laga baqa, Allahaas waa la kulmi doontaan, acmaashiina ayuu xisaabin doonaa. Maanta ayaad fursad haysataan walaalayaal, maanta ayaan fursad haysanaa, aan ka faa'iidaysanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wattaquu Allaha waclamuu annakum mulaaquuh wabashir ilmu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay: Ilaahay ka baqa oo macaasidaha samaynina oo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sameeya. Waclamuu annakum mulaaquuh, waxaad ogaataan dadow, waxaad ogaataan dadow inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmi doontaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa lagu istaajin doona adigoo qaawan, cid kula socoto ma laha, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa lagu istaajinayaa. Nacam walaalayaal, waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khayraadka laga faa'iidaysto. Maanta waa la nool yahay, fursad ayaa la haystaa. Nacam, fursad ayaa la haystaa in laga faa'iidaysta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa la soo aada. Nacam walaalayaal, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bisababi nasri illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa waxaa la socda taqwada Ilaahay, waxaa la socda nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo haddii taqwo laga hela Ilaahay waa kuu gargaaraya, Ilaahay faraj ayuu kuu furaya, Ilaahay waxa weeya dhibka ku haysta waa kaa dulqaadaya, waana kuu gargaarayaa. Nacam, cadowgaadana waa jibinaya, guushana adigaa iskala. Waa in taqwo laga helaa markaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adillah fattaquu Allaha lacalakum tashkuruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nooga warramayaa arrintii maalintii Beder ee saxaabada 300 iyo dhowr iyo toban ay ahaayeen, gaaladana aanadaaka 1000 iyo ka badan ay ahaayeen. Ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: waa idin gargaaray maalintii Beder idinkoo iska liita oo awood aan haynin, ee fattaquu Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa ayuu yidhi, lacallakum tashkuruun. Mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada nooga gargaaraya oo cadowga Ilaahay la jibinaya oo lagu xidhay nasrigaas taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, taqwada waa loo baahan yahay. Taqwada walaalayaal waa loo baahan yahay. Ruuxa muttaqiga ah iyo dadka muttaqiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala waa u gargaarayaa, waa u gargaarayaa. Nacam walaalayaal, maalinta yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama waxa dadka anfacaya, waxa anfacaya waa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Laa maalkuma anfacayo, laa awlaad baan ku anfacayn, laa qabiil baan ku anfacayn, laa koox baan ku anfacayn. Waxa ku anfacaya waa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, waa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qul mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad dhahdaan Nebi Maxamedow, adduunyada waa wax yar, waa wax yar marka aakhiro loo fiiriyo, wax yar ayaa la joogayaa, manfaceeda waa wax yar, maalmo kooban baa la joogayaa. Aakhiro ayaa waxay u khayr badan tahay. Waalaakhiratu khayru liman ittaqaa. Maalinta aakhira waxay u khayr badan tahay oo khayr iyo bishaaro iyo wanaag ay u tahay liman ittaqaa, ruuxii maanta Ilaahi subxaana wa tacaala ka baqa, ruuxii maanta Ilaahi subxaana wa tacaala ka dhowrsada, ruuxii maanta Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa u soo carara ayay khayr u tahay. Ama adduunyada waxa ka faa'iidaysanaya oo waqtigiisa ku dhameeyey oo hari habeen ka fikiraya waa ruuxa waxa weeye taqwada Ilaahay ka jeestay. Ruuxaasna waxa uu la kulmayaa masaa'ib ayuu la kulmayaa. Waxaa ka mid ah mashquulka ayaa ka mid ah. Waxaa kale oo ka mid ah in waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala faqri uu ku sallidaya. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man jacala hamahu fi dunya faraqa Allahu bayna shamlah wajacala alfaqra bayna caynayh walam yuuti ila ma kutiba lah. Ayuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam yidhi, ruuxii adduunyadan hamigiisa iyo fikirkiisa yeela, haryo habeen ka fikiraya adduunyada, adduunyada waxa weeye u khidmaynaya, aakhiradii iloobay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, arrimihiisa waa laga kala tuurayaa. Markuu laba xarig isku xiraba, markuu wax jamciyaba, waa laga burburinayaa. Faqrigana waxaa loo soo saarayaa labadiisi indhow dhexdooda ayaa faqriga la saarayaa. Waxa uu ka fikirayaa maxaad cunaysaa, wuxuu ka fikirayaa nolosha adduunyada. Ma oga in risqigiisa la qoray, in risqigiisa uu qoran yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka bani aadamka markuu abuuray adduunya uu keenay in risqigooda la qoray, way iloobeen. Markaasaa adduunya uu iska raacay, markaasaa adduunya uu iska raacay oo uu ka doortay aakhirada, aakhirada ayuu ka doortay. Markaasaa faqri indhaha loo saaray. Waxa waaye adduunya hadduu maanta dhan ordayana ma soo helaya ilaa wixii loo qoray mooye, ilaa waa maalintuu xabiib biyaha wixii loo qoray mooye. Laakiin aakhirada yay u fiican tahay, aakhirada yaa rajaynaya. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man axaba liqaa'a Allah axaba liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha liqaa'ah. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, waxaa waaye ruuxii jeclaysta la kulanka Ilaahay, Ilaahay ayaa jeclaanay la kulankiisa. Ruuxii karaahsada la kulanka Ilaahayna, Ilaahay baa karaahsanay la kulankiisa. Nacam walaalayaal, haddii ruux zaad uusan wadanin, uusan taqwo u wadanin, waxa weeye la kulanka Ilaahayba waxa weeye ruuxaas waxa weeye maba jecla, waayo zaad ma wato, waayo dhaqaalo ma wato, waayo ma wato waxa weeye cibaado ma wata. Laakiin aakhirada, waalaakhiratu khayru liman ittaqaa.
Saas ayuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aakhirada waxay u fiican tahay kuwa muttaqiinta ah ayay wanaag u tahay. Kuwa muttaqiinta ah ayaa ka faa'iidaysanaya. Kuwa muttaqiinta ah ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa weeye khayraad fara badan oo siinaya. Qaala Allahu tacaala: wattaquu Allaha ina Allaha caliimun bidaati suduur. War Ilaahay ka baqa ayuu leeyahay. Ilaahay wuu og yahay laabihiinna, laabihiinna ayuu og yahay, waa idin xisaabinayaa. Waxyaabaha laabaha ku jira, qulubta ku jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la socdaa, waana og yahay. Intaadan ku hadlin, marka aad ka fikiraysid iyo markaad waxaa weeye samaynaysidba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kula socdaa, waana ku arkayaa. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo uu yidhi: wattaquu Allaha aladii antum bihi mu'minuun. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa, Allahaas aad rumaynaysaan ood asaga rumayseen ka baqa ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nacam walaalayaal, waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: war allihiinna ka baqa, Allahaas oo xaggiisa lagu soo kulmin doona. Qaala Allahu tacaala: wattaquu Allah, wattaquu Allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Ilaahay wuxuu yidhi: ka baqa Allah subxaanahu wa tacaala ee xaggiisa laydin soo kulminaya, iyadoo la qaawan yahay oo waxba aan la haysanin oo adduunyada laga soo tagay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la tegaya. Waxaa liibaanaya maalintaas aakhira waa dadka muttaqiinta ah. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka markuu abuuray ayaa waxa uu sheegay khayraadka, ayaa wuxuu tusay waddada toosan. Ciddii waddadaas soo qaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa waaye abaalmarin fiican buu siinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarin ayuu siinayaa ruuxa muttaqiga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastaba ka baqa. Ilaahay ayaa maciise ah, meel kasta uu joogaba ruuxaas Ilaahay ayaa maciise ah. Ruuxii waxaa waaye Ilaahay ka dheeraadana Ilaahay waa ka tegay, Ilaahay maciise ma ah, shaydaan ayaa maciise ah. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqaatilu lmushrikiina kaafah kama yuqaatiluunakum kaafah waaclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: gaalada la dagaalama, la dagaalama dhammaantood, dhammaantood hala laayo, halala dagaalama sida idinkaba idin dhammaantiin idin laynayaan. Waxaadna ogaatiin ayuu yidhi, waaclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaa ogaatiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa muttaqiinta ayuu macooda ah yahay. Mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula jira, gaal kaama adkaanaya, gaalna kaama guulaysanaya, gaal kaama adkaanaya, mana ku cayrcayrsanaya, mana ku ihaanaynaya. Laakiin haddii aad taqwada Ilaahay aad ka tagtay, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad ka dheeraatay oo Alle ka cabsi uusan kugu jirin, Ilaahay garabkaada waa ka baxaya, gaalo ayuu kugu salladayaa. Nacam walaalayaal, kuwa muttaqiinta ah waa awliyaa Allah, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay awliye u yihiin. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kuwa awliyada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyaa u ah, wax cabsi dushooda maysan ahaanin, wax muruga ahna ma hayso, wax murugana ma hayso, kama cabsanayaan meesha ay u socdaan, la kulanka Ilaahay kama cabsanayaan, wixii ay ka soo tageen ilmahoodana kama baqayaan. Kuwaas maxay yihiin? Kuwa weliyada Ilaahay, awliyaa Allah, ma midka waxaa weeye qubuuraha ku jira ee salaada ka tegay ee shirkiga waxa weeya dadka ugu yeeraya miyaa? Maya. Mise waa midka mutaqiga ah? Waa midka laba shardi laga hela. Aladiina aamanuu waa kuwa tawxiidka saxda sameeyey, la yimaaday tawxiidka saxda ah la yimaaday, wa kaanuu yattaquun, waxayna ahayeen kuwa dhowrsada. Nacam walaalayaal, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu kala garanayaa ruuxa faajirka ah iyo ruuxa mutaqiga ah ayaa lagu kala garanayaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma layacaya, waxa weeye ma dayacaya, ma layacaya waxa weeye ajri almuttaqiinta ah.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi asagoo ka warramaya hadalkii Nebi Yuusuf calayhi salaam: inahu man yattaqi, inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Wuxuu yidhi ruuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, sabrana, oo adduunka waxaa weeye sabar u yeesha, oo safarka uu ku jira u yeesha sabar, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayacaya kuwa muxsiniinta ajirkooda, kuwa muxsiniinta ah ajirkooda ma dayacaya. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo uu yidhi isagoo waxa weeya dadka amraya daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taqwada iyo alla kacabsi ruuxa la yimaadana inuu ruuxaas liibaanay. Ilaahay wuxuu yidhi, walaalayaal, haddii taqwo laydinka hela ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecdaan oo shaydaanka aad la dagaalantaan oo nafsadiinna aad la dagaalantaan ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsataan oo Allah subxaanahu wa tacaala aad xaggiisa u carartaan, wallaahi waxaad ka mid noqonaysaan fa ulaa'ika hum alfaa'izuun ayaad ka mid noqon doontaan. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yutic Allaha warasuulah wayakhsha Allaha wayattaqah fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Ruuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, ruuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca, rasuulkana ateeca, wayakhsha Allah, Ilaahayna ka baqa, oo wayattaqah, ruuxaasna wayattaqi, fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, ruuxaas ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwaas waxay ka mid yihiin kuwa liibaanay. Nacam walaalayaal, adduunyada masaa'ibta ka dhacaysa, dhibaatooyinkii ka dhacaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu badbaadinayaa halaag. Marka ummadda la halaagaya, marka ummadda la halaagaya oo la dhibaataynaya, Ilaahay wuxuu badbaadinayaa kuwa waxa waaye muttaqiinta ah. Qaala Allahu tacaala: fatilka buyuutuhum khaawiya, fatilka buyuutuhum khaawiyatun bima dalamuu ina fii dalika laaayatan liqawmin yaclamuun waanjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilahay wuxuu yidhi: waxaan badbaadinay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, wa kaanuu yattaquun, waxay ahaayeen kuwa Ilaahay ka cabsada, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada ayay ahaayeen. Kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa badbaadinaya masaa'ibta iyo waxa weeye dhibaatooyinka iyo cudurrada waxa weeye xunxun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka badbaadinaya dadka muttaqiinta ah dhibaatooyinka iyo dulmiga iyo waxa weeye macaasida. Ruuxa muttaqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka badbaadinaya. Oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa lagu yidhi: Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq ayaa lagu yidhi. Asagoo muttaqi ah oo waxa weeye Ilaahay ka baqaya ayaa lagu yidhi: Ilaahay ka baq. Taqwada walaalayaal ma dhammaato, mar kastaba waa inaa Ilaahay ka baqdaa, mar kasta iyo meel kasta oo darajadaada ay gaarta, mar kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq. Cilmi kastood leedahay, hanti kastood leedahay, caqli kastood leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq. Rasuulka ayaa la amro, waxaa la yidhi: yaa ayuha annabiyu ittaqi Allaha walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin ina Allaha kaana caliiman xakiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: nebiyow, Ilaahay ka baq. Yaa ayuha nabi, nebigan, ittaqi Allaha ayaa lagu yidhi. Ilaahay waxa rasuulkii baa lagu yidhi: Ilaahay ka baq, gaaladaha adeecda, waddada gaaladaha raacin iyo dadka munaafiqiinta ah. Nacam walaalayaal, waxaa kaloo taqwada la amray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray waxaa waaye ummahaat lmu'miniin, ummahaat almu'miniin ayaa la amray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wattaqiina Allah, wattaqiina Allaha ina Allaha kaana calaa kulli shayin shahiida, calaa kulli shayin shahiida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: war Ilaahay idinkana ka baqa, in Allaha kaana calaa kulli shayin shahiida. Ilaahay shay kasta, shay kasta Ilahay markhaati ayuu ka yahay. Nacam walaalayaal, adduunyada maanta naftaana ka baqin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa aan u soo laaxanin oo taqwada maanta aan ka faa'iidaysanin, maalinta yowma alqiyaama ayaa waxay tamaninaysaa in waxa weeye Ilaahay dib u soo celiya, ama ay waxa weeye shallaynaysaa, ay qoomamaynaysaa, oy leedahay: aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin.
Aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii karatan faakuna min almuxsiniin, faakuna min almuxsiniin, balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wakunta min alkaafiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu nooga warramayaa. Maalintaas nafta waxa weeye ay qoobamaynaysa oy leedahay hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ay hanuunin lahay, muttaqiinta ayaan ka mid noqon lahay ayay leedahay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uu ka hadlaya, uu caddaynaya oo uu noo sheegaya. Waxa uu yidhi: wayunaji allahu aladiina attaqow bimafaazatihim laa yamasuhum asuu'u walaa hum yaxzanuun. Ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu badbaadinayaa waa kuwa muttaqiinta ah ayuu badbaadinayaa, oo abaalmarin iyo guulo ayuu ku badbaadinayaa, mana taabanaya wax xumaan ma taabanayso, mana aha kuwa murugoonaya. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo uuna amray waa taqwada. Adduunyadana walaalayaal waa laga socdaa. Taqwada aan si fiican u qaadanna, khayraadkana aan ka faa'iidaysanna. Taqwada walaalayaal fawaa'id fara badan bay leedahay. Faa'iidat alcudmaa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay bani aadamka waxay ku kala sarreeyaan, waxay ku kala fadli badan yihiin inay tahay taqwada Ilaahi subxaana wa tacaala. Oo dadka dhammaan, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dhammaan dadka asalkooda waa Nebi Aadam. Nebi Aadamna waxaa laga abuuray waa ciid, ciid ayaa laga abuuray ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waa yidhi. Nacam walaalayaal, dadka waxay ku kala sarreeyaan waa taqwada Ilaahi subxaana wa tacaala. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa inaan lagu kala sarraynin qabiil, qabiil inaanan lagu kala sarraynin walaalayaal, inaanan maal lagu kala sarraynin, inaanan wax aqoon lagu kala sarraynin, aqoon addunyawiya ama maadada, aqoonta maadada lagu kala sarraynin, in lagu kala sarreeya taqwada Ilaahi subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ruuxu waxa weeye iska dhibaataysanee miskiin ah oo waxa weeye haddii Ilaahay dushiisa uu ku dhaarta oo yidhahdo wallahi Ilahay waxaas buu ii samaynaya, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u baari sameeyo oo arrintaas loo sameeya. Nacam walaalayaal, taqwada Ilaahay subxaana wa tacala lagu kala sarreeya. Dadka Soomaaliyeed maalin meel kastay joogaan qabiilka ayay iska raaceen. Nin walba wuxuu leeyahay nin reer beni fulaan baan ahay. Nin walba waxa weye qabiilka qabiil kale wax ka sheegaya. Waxa weye nin walba qabiilka qabiil kale dhiba waxa weye tacninaya wacaynaya. Nacam, war qabiil waxa waaye laguma kala sarreeya, oo adduunya laguma kala sarreeya, oo waxa weeye caqli laguma kala sarreeya, ee waxaa lagu kala sarreeya Ilaahay baa noo sheegay, Ilaahay ayaa noo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadka dhammaan waxaa laga abuuray dakari untha, xaggooda laga abuuray. Ilahay dadka wuxuu ka yeelay shucuubay qabaa'il ayuu ka yeelay. Qabiilkana maxaa loogu talagalay? Litacaarafuu, in laysku garto bas. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiis lagu kala sarreeyana waa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Nacam walaalayaal, dadka walaalayaal muttaqiinta ah adduunyadan way badbaadeen, oo waxay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyey xalaawat aliimaan, iimaanka raaxadiisa, oo adduunyada ay ku raaxaysanayaan. Aakhirana waxaa u dambaysa abaalmarin fiican. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u ballanqaaday jannaad ay hoosteeda dureeraysa webiyaal. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ducada walaalayaal wuxuu ka aqbalaa waa dadka muttaqiinta ah. Ruux hadduu macsi ku dhex jira uusan taqwo uusan lahaanin, Ilaahay ducadiisa ma aqbalaya. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala duca uu nooga warramaya sadaqada markii laga aqbalay Haabiil, sadaqadii markii ay u bandhigeen Haabiil iyo Qaabiil. Marka waxaa waaye sadaqada ay bannaanka dhigeen mid ayaa laga aqbalay, midna lagama aqbalin. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: watlu calayhim naba bnay aadama bilxaq id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yataqabal min alaakhar qaala laaqtulannak Qaala inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin, ayuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Markii mid laga aqbalay ayaa midkii wax mid kale lagama aqbalin. Markaas ayaa uu yidhi, kii aan waxba laga aqbalin wallahi waan ku dilayaa. Markaasaa midkii saalix ahay wanaagsana wuxuu yidhi, qaala inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka aqbalayaa sadaqada, wuxuu ka aqbalayaa dadka muttaqiinta ah. Nacam walaalayaal, ducada iyo sadaqada iyo acmaasha wanaagsanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muttaqiinta ah ayuu ka aqbalayaa, dadka muttaqiinta ah ayuu ka aqbalayaa. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarna canhum sayi'aatihim wala adkhalnaahum jannaati naciim. Nacam walaalayaal, dadka muttaqiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyaashooda ayuu dhaafayaa, dembiyaashooda ayuu dhaafayaa, jannana waa gelinayaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, haddii ehel kitaab ay rumayn lahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqi lahaayeen, lakafarna canhum sayi'aatihim, gafafkooda ayaan dhaafi lahayn, gafafkooda ayaa la dhaafi lahay, jannooyinna waan gelin lahayn, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nacam walaalayaal, amniga iyo barwaaqada iyo dadka inay si fiican u noolaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyaa dadka muttaqiinta ah. Ruuxa muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasinaya, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala har iyo habeen ku dhex jira, dunuub ku dhex jira, Ilaahay waa imtixaamaya. Laakiin ruuxa muttaqiga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo ammaan iyo barwaaqa ayuu siinayaa. Haddii ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan haddii amni la heli lahaa iyo taqwa oon Ilaahay ka cabsan lahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u soo carar lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa waaye heshiis iyo barwaaqa ayuu waddankeena ka dhigi lahay. Laakiin markii waxa waaye laisdhibaateeyey ee laisdulmiyey ee dhiiggii gacmaha lala galay ayaa maanta dacallada adduunka lagu ihaanaysan yahay, ayaa maanta waxaa lagu saxariiray dacallada adduunka ayaa lagu saxariiray oo lagu bahdilmay oo dhibaatooyin waxa waaye lagu haystaan dadka Soomaaliyeed. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Afaamina ahlu lqura an yaatiyahum ba'suna bayaatan wahum naa'imuun aw aamina ahlu lqura an yaatiyahum ba'suna duxan wahum yalcabuun. Afaaminuu makra Allah, afaaminuu makra Allah, falaa yaamanu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, haddii dad ehlo qura ah ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rumayn lahaayeen oy ka cabsan lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi barakooyin ayaan ku soo dayn lahayn, barakooyin samada, barakooyin barakadeeda ayaan u soo dayn lahayn. Waa amniga walaalayaal, waa nicmada, waa roobka. Nacam, dhulkana barakada dhulkana waxay tahay dhulka ayuu u dejin lahay, risqi buu oga soo saari lahay, amni iyo ammaan ayuu oga yeeli lahay. Laakiin waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi, walaakin kadabuu, waa ay beeniyeen. Maxay beeniyeen? Waad ogtihiin, nacam walaalayaal, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisii laga jeestay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, fa akhadnaahum bima kaanuu yaksibuun, waxaan ku qabanay ee bisababi bima kaanuu yaksibuun, waxay soo sabsadeen, waxa ay sabab ay keeneen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisababi dunuub ayuu ku qabtay. Nacam walaalayaal, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala fawaa'id fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah fawaa'idaas walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fawaa'ida inoo sheegay waxaa ka mid ah in maalinta yowma alqiyaama dadka muttaqiinta ah ay guulaysanayaan, in dadka maalintaas muttaqiinta ah ay leeyihiin jannooyin, jannooyin ayay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, laakin aladiina itaqow rabbahum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha nuzula min cindi illah wama cinda Allahi khayru lilabraar, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa muttaqiinta ah, rabbigooda ka baqay, adduunyada in badan ka dhowrsanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waxa ay leeyihiin maalinta yowma alqiyaam jannooyin ayaa u sugnaatay, jannooyin ayay leeyihiin. Jannooyinkaas ay dureeraysa hoosteeda webiyaal ayaa dureeraya, way ku waarayaan, martiqaad ayaa lagu martiqaadayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayay ka faa'iidaysanayaan oo jannooyinkaas ayay waxa weeye ku waarayaan ilaa ma waxa weeye abad alaabidiin. Nacam walaalayaal, dadka muttaqiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa abaalmarintooda nooga hadlay oo waxa uu yidhi: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun tajri min taxtiha alanhaar ukuluha daa'imun wadiluha tilka Cuqba aladiina attaqow wa cuqba alkaafiriina annaar, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka waxaa weeye jannadaas ee jannadaas laga hadlaya miisaalkeeda waxaa loo Abu waxaa weeye kuwa muttaqiinta waxa loo yabo loo ballanqaaday jannadaas masalkeeda waxay tahay hoosteeda dureeraysa, waxa weeya waa janno aada ugu waarayaan oo waxaa weeye barwaaqo iyo naciima iyo wanaag ay ka helayaan. Kuwa gaaladana meesha u dambaysa waa naarta, ayuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaa kaloo uu yidhi: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Kuwa muttaqiinta ah jannooyin ayay waxaa weeye ay leeyihiin oo u sugnaatay. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin ayaa la leeyahay, gala nabadgelyo ku gala ayaa la leeyahay. Nacam walaalayaal, jannadaas walaalayaal laga faa'iidaysta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka faa'iidaysanna oo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggeeda ha loo soo carara. Adduunyadan maanta laisku laynaya, laisku dhibaataynaya, kuraastan laisku haysta, maamuladan is haysta, adduunyadan laisku haysta, dhulkan laisku haysta, Ilahay wuxuu dhexal siinaa dadka muttaqiinta ah. Waxaan kaleetana waxay noqonayaan waxyaaba maalmo la sheega, kadibna waxa weeye waa la waynayaa, kadibna waa la waynayaa. Cid kastoo soo baxda, koox kastoo soo baxda oo maalin maalmo awood ka haysata oo maalmo waxa weeye dad awood ku xukunta, maalintii dambe waa la waynayaa. Laakiin dadka muttaqiinta ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan waxa weeye uu dhexal siinayaa. Dhulkan maamulkeeda waxaa iska lah oo asalka waxa weeye la wareegi doona waxaa waaye kuwa muttaqiinta ah. Dhulkan waxaa waaye fasaad isla weyn aanan samaynayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ciribta damba iyo mustaqbalkana waxay u sugnaatay dadka muttaqiinta ah. Nacam walaalayaal, dadka muttaqiinta waxay iska leeyihiin waxaa weeye meesha u dambaysa dhulka iyaga ayaa isdhaxlay, dhulka iyagaa dhaxlaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhaxal siinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaxal siinaya. Jannadaas walaalayaal waxaa galaya dadka muttaqiinta bas, waana loo soo dhowaynayaa, wayna ka faa'iidaysanayaan, halkaas ayay ku waarayaan. Muttaqiinta maxaa u sugnaatay? Ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa waacnaaba wakawaaciba atraaba waka'san dihaaqa laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaba, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaas ayaanay ku qatmi doonaa. Dadka muttaqiinta ah wanaaggaas iyo khayrkaas ayay iska leeyihiin. Muxaadaradina waa dheereeyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khulaasadana waxay tahay ruuxa muttaqiga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaya ee muttaqiga ah fawaa'id fara badan buu leeyahay. Fawaa'iddiisana waxaa ka mid ah, siday culammada qaarkood ay soo khulaaseeyeen, waxaa waaye waxaa ka mid ah sacaadatu dunya, adduunyada waa uu liibaanayaa, adduunyada waa uu liibaanayaa, maalinta yowma alqiyaamana waa liibaanayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siinayaa fawaa'id fara badan oo ah caafimaadka, oo ah farajka, oo ah risqiga ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waasicinaya, oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta yowma alqiyaama uu gargaaraya, oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la jira dadka muttaqiinta ah meel kastoy joogaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaareeyey dadka muttaqiinta, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxaa weeye dadka muttaqiinta uu dunuubtooda dhaafaya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yabohay makfira iyo inuu waxa weeye cabsi waxa weeye uu ka qaadaya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurahooda dhan u sahlaya, In Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nusri iyo cawn inay iska leeyihiin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala caaqibada iyo meesha u dambaysa inay iska leeyihiin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinaya liibaanta aakhira inay tahayna janna. Allah waxa waaye dhammaan mutaqiin naga dhiga, Allahna naga walaa waxaa weeye kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta yowma alqiyaama ka faa'iidaysana khayrkiisa Allah naga dhiga, Allahna xifdiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka mutaqiinta inuu naga dhiga. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu ohan jiray: "Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walqina. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walqina." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay: Ilahu taqwada nagu dil, ilah waxa weeye taqwa nasii, ilahu taqwa nasii. Ilahi subxaanahu wa tacaala nas'al Allah lana walakum athabat. Jacalanii allahu waiyaakum min almuttaqiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.